الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تعالى: كتاب العلم. Wuxuu kitaab yahay cilmiga oo loo jeedo macluumaadka. Ashaas alcilmu ku jirtaa marka waa aljinsiya istiqraaqiya tufiidu alcumuum. Culuumtii sharciga ahaydoo dhan ayaa markaa fadligeedii iyo qeybaheedii ayaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu kitaab yahay. Waa kitaabkii saddexaad ee kutubtii kitaabka ku dhex sugnayd weeye. Kitaabkan kitaabul markaas waxa weeyaan cilmi, sidoo kale abwaab baa hoos imanaysa insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan arki doona haddii Ilaahay ilaa ugu horeeyo baabka baabu fadli lcilmi ugu horeeyo ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala arki doonaa. Abwaabtaasina 53 baab weeye hoos imanaysa waxa weeyaan baabkaas ee kitaabulcilm. Cilmiga alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi muuna tacriifinin, waxaana markaas waxa weeyaan uu samaynayaa oo tacriifka markaas uu uga maarmay inuu markaas waxa weeyaan fadaa'ilkiisii uu ku bilaabuu sheego. Markii waxa weeyaan fadaa'ilkiisa uu sheegana xaqiiqadii cilmiga si markaas waxa weeyaan ay usoo hoos gasho. Waxa markaas Allahu mustacaan uu ku bilaabay fadlulcilmi, wuxuuna caqiidaysan yahay ama Bukhaari raxmatullaahi calayhi uu sidaa u yeelay inuu fii nihaayati alwuduuxi uu ku sugan yahay oo tacriif markaa uuna u baahnay, sida alqaadi Abubakr ibn Alcarabiy Almaalik uu yidhi. Ama markaas waxa weeya xaqaa'iq al ashyaa in la eegaa dee kitaabka markaa ka mid maaha maqsuudkiisa oo tacriifaad kitaabka uguna dejinin isagu, oo xuduudda iyo markaa xaqaa'iqda inuu tasawuro ima tacriifiyo markaas waxa weeyaan umuuna dejine. Wuxuu ku socdaa carabtii hore asaaliibtii ay ku socotay. Carabtii horena asluubkeedu wuxuu ahaa, isagoo carab ma ahayn, carabtii hore asluubkeedu wuxuu ahaa waxa weeyaan in lagu bilaabo bifadiilati almadluubi litashwiiqi ilayhi, shayga markaa la rabo in fadiiladiisa in la sheego si loogu xiisaysnaado markaa xaqiiqadiisa markii la wada garanayo dadku ay garanayaan. Calaa kullin cilmiga waxaa la yidhaahaa luqada carbeed naqiiduljahli baa la yidhaahaa. Waxay u yaqaaneen sharcigana waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaazima, waa in shayga la haleelo siduu yahayna loo haleelo haleelitaan markaas waxa weeyaan go-anoo shaki wada ku jira. Wa qowlullaahi, Ilaahay hadalkiisii buu kitaab yahay subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu qaadi aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, minkum xaal idinka idinka mid yihiin, waaladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyeyna, darajaatin, darajooyin baa kor Ilaahay ugu sii qaadi. Jamaca jamcu lmu'anathi saalim ee darajaadka lama qaydin darajadu intay leegtee waa la nakireeyey. Sababta loo nakireeyeyna waxa weeye in markaas waxa weeye Allahu lmustacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garanaya fadliga, waa litacdiim weeye. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin khabiirun xoogaal buu yahay. Wa qowlihi caza wajalla: rabbi zidnii cilma, Ilaahay ow cilmi ii ziyaadi. Cilma waa nakiro weeye. Markaa hal mas'alo iyo laba mas'alo iyo masaa'il badan iyo hal kitaab iyo laba kitaab iyo in ka badanba way soo gudagalayaan. Markaa waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan: baabu man su'ila, wuxuu baab yahay qofka la weydiiyey cilman cilmi, walxaala huwa isaguna mushtaqilun uu ku mashquulsan yahay fii xadiiii, uu ku mashquulsan yahay xadiidkiisii iyo sheekadiisii, oo fa atama alxadiida, xadiidka dhammaystira, uma ajaaba asaa'ila, Kadibna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, saa'ilka wuu u jawaabo markaa markuu sheekadiisii soo dhammaysto. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sinaani qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Fulayxun baa noo warramay, xaa taxwiilu sanad. Waxadaanii Ibraahim bnu Mundir baa noo warramay qaala xadaanaa Maxamed bnu Fulayxin qaala xadaanii abi, aabbaha ayaa ii warramay, qaala wuxuu yihi: xadaanii Hilaal bnu Caliyin can Cataa bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala. Ninkaa la yidhaahaa Maxamed ibnu Sinaan Alcawqiyu, Abubakrin baa kunyadiisa la yidhaahaa, Albaahili Albasri. Cuuqaduna waa meel markaas waxa weeyaa meeshii uu ku nagaa weeye, waa meel magaceed, waa imaam hiqa weeye, dabaqada 10aad kibaarteedana ka mida, 223dii buu dhintay. Ninkan Ibraahim ibnu Mundirna dee isagu inaguma cusbo. Ibraahim ibnu Mundir ibni Cabdillaahi Alxisaami baa la yidhaahaa, waa xaafid isagana, Abu Isxaaq baa kunyadiisa la yidhaahaa, waa nin saduuqa fii daatihi, waana dabaqadii 10aad, 235tii buu dhintay. Ninkan la yidhaahaa markaa Maxamed ibnu Fulayx, aabihii Fulayx ibnu Sulaymaan Abu Yaxya Almadani, waa dabaqadii toddobaad weeye, waana min rijaali Xasan weeye, Allahu mustacaan. Koley markaas waxa weeyaan Bukhaarina xadiidkiisa mutaabaca ahaan buu u soo saaraa, ee asal ahaan markaas waxa weeyaan uma xujaysa markaa. Waxaana hadda uu soo arooriyey dee sanadka caaliga oo markaas waxa weeyaan marka hore Maxamed ibnu Sinaan qaala xadahanaa Fulayx, haddana waa Ibraahim ibnu Mundir qaala xadahanaa Maxamed ibnu Fulayx qaala xadathanii abi. Markaa sanadka horaa caaliya, oo sanadka hore waa Maxamed ibnu Sinaan iyo Fulayx iyo Hilaal ibnu Cali iyo Cadaa iyo Abu Hureyre, waa shanta. Sanadka dambena waa Ibraahim ibnu Mundir iyo Maxamed ibnu Fulayx iyo Fulayx iyo Hilaal ibnu Cali iyo Cadaa ibnu Yasaar iyo Abu Hureyre, waa lixda. Markaa culuwigaasuu danaynayaa, markaa isagu culuwigaas ayuu danaynayaa. Hilaal ibnu Abi Maymuunana waa la yidhaahaa Hilaal ibnu Caliyigaasi, markaa Hilaal ibnu Abi Hilaalna waa la yidhaahaa, waa hal ninuun. Haddii la yidhaaha Hilaal ibnu Abi Hilaal iyo Hilaal ibnu Caliy iyo haddii la yidhaaho iyo Hilaal ibnu Abi Maymuuna haddii la yidhaaho, waa hal miduun. Markaa waa dabaqadii ugu dambeysay taabiciinta, dabaqadii shanaad weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii majlisin, meel uu ku sugan yahay, yuxadisu xaalu u warramaya alqowma dadkii, jaa'ahu acraabiyu, nin reemiyi ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yihi: mata saacatu? Saacaddu waa xillima? Famadaa, wuu sii watay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalama, yuxadisu xaalu markaa sheekadiisii uu sii wado. Faqaala bacdu lqowmi, waxay yidhaaheen: samica maa qaala, waxa uu yidhi wuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakariha, laakiin wuu nacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaaheen: bal lam yasmac, muuna maqal nebigu, xataa idaa qadaa xadiidahu, nebigu warkiisii markuu dhammaystay. Waxaana saxay nebigu uu maqlayay, laakiin maadaama oo hadalku dee markaasuuna degdeg ahayn, qolada uu la hadlayay buu hadalka u dhammaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sida adaabtu ay tahay oo adoo hadal ku jira dee ku kale looma boodo. Oo Imaamu Shaafici baa wuxuu oran jiray isagoo mas'alo hadal haya, haddii tu kale lasoo dhigo, horta tana dhammayna buu dhihi jiray. Xataa idaa qadaa xadiidahu, markuu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: ayna uraahu, waxaan u malaynayaa assaa'ilu, inuu lafdigaa assaa'ilu raaciyey, oo macnuhu waa maxay? Ayna asaa'ilu weeye, awa kii waxi weydiinayey ee raawigaa wuxuu ka shikiyey assaa'ilu inuu yidhi iyo kale. Uraahu, waxaan u malaynayaa buu yidhi asaa'ilu inuu yidhi, ayna asaa'ilu can isaacati, waraawa kii saacadda weydiinayey. Qaala wuxuu yidhi: haa anaa, waa'ikan yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Qaala waxa uu yidhi: faidaa dayicat ilamaanatu, amaanada markii la dayaco, fantadir saacata, saacadda sugo. Qaala wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa, oo idaacadeedu waa sidee? Qaala waxa uu yidhi: idaa wusida alamru, arrinta haddii loo tiiriyo oo la siiyo ilaa gayri ahlihi, dadkii ehelka aanu ahayn iyo cid aan ehelba u ahayn haddii la siiyo, fantadir saacata, saacadda sugo. Haddii xilka loo dhiibay cid aan ehel u ahayn, noocuu dooni ha noqdo xilkaasi, Waxa weeyaan Allahu mustacaan, saacadda sugo, oo waa calaamaat suqraa, calaamadaha yara weeyaan. Waana howldee hadda mashhuura oo markaas waxa weeyaan xilkaa dadkaa loo dhiibo waa ninba ninkuu ka liitay weeye. Taas weeye, Allahu lmustacaan. Wixii dee naadira ma sheegin, laakiin qaaliban waa sidaa, lianna markaa xilku xulashadiisu waa inay diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo damiir ay noqoto weeye. Taa maaha ree hebel waxay geysanayaan xafiiska ninka ugu tuugsan bay geysanayaan, ee isleeyihiin waxbuu idiin xadi karaa, ee odayaashu ay isleeyihiin wuu idiin soo xadi karaa xoolaha islaamka, taasi kaasay u geysanayaanay meesha dhiganayaan. Waayahay, Allahu lmustacaan. Kadibna waxay dhahayaan dhacdhaca waxa weeyaan naga warhayo, hana moogaani ayay dhahayaan. Markaa waxa weeye Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan idaa usnidana, bal lafdigaasina wuu soo arooray, waana lafdiga lafdigan fasiraya weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan. Marka cilmigii haddii la weydiiyo cid aan ehel u ahayn, oo imaamnimada loo dhiibo salaada cid aan ehel u ahayn, oo mu'adin laga dhiga cid aan ehel u ahayn, oo madaxweyne laga dhiga cid aan ehel u ahayn, oo laga dhiga markaa inta ka hoosaysa cid aan ehel u ahayn, oo kulli markaas waxa weeye cid aan ehel u ahayn uu noqdo, dee waa min calaamaati saaca weeye, min calaamaati xilku noocuu dooni ha noqdo. Waayahay, ama qaadigii maxkamadda laga dhigay cid aan ehel u ahayn, laaluush qaate, islaamaha faraqooda furta, haddii markaas waxa weeyaan loo dhiibo, sida kuwan hadda joogoo kale. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi atkulaan. Cajaayib. Waayahay, marka halkan maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa haddii adigoo arrin ku mashquulsan iyo sheeko, waxa weeyaan arrin lagu weydiiyo ama masale cilmiye lagu weydiiyo, haddii markaas waxa weeya masalada cilmiga ee lagu weydiiyey deg deg ay tahay, inaad horey ugu jawaabto weeyaano. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu. Taasi waa middaa, waana tii dhacday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuushanaa. Markaas waxa weeyaa ninkii u soo daandegay yidhi su-aal baan qabaa, waxaan u jeedaa ninkii su-aasha nabiga weydiiyey waa kii u soo daandegay ee u dhammeeyey xaajadiisii, kadibna khudbaddii ku noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa hadday arrintu degdeg tahay. Haddayna arrintu degdeg ahaynna, hadalkaaga iyo dantaada kalaa dhammaysan, bacda idin baad qofkii u soo noqonaysaa markaa. Waayahay, baabu man rafaca sawtahu, qofka codkiisa kor u qaado baabya, bilcilmi, cilmiga kor u qaada. Wabihi qaala xadaanaa Abu Nucmaan Caarib ibnu Fadli, horeynu usoo marnay, Maxamed ibnu Fadli Asaduusi Albaqdaadi ayaa la yidhaha, Caaribna waa laqabkiisa. Qaala xadaanaa Abu Cawaanata Wadaax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin buu ka wariyey, can Yuusufa bni Maahakin buu ka wariyey. Waayahay, Allahu mustacaan. Marka Abi Bishrigana kolley saasuu ku caanbaxay, waxaa la yidhaahaa Waxshiyiba ayaa la yidhaahaa markaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Can Yuusufa ayuu ka wariyey ibni Maahakin can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: takhallafa cana nabiyu, nabigaa naga gadaal maray, sala allahu calayh wasalama, fii safratin, safar, safarkoo saafarnaahaa aan safarnay. Faadrakanaa, waxaanu soo gaaray nebigu, walxaala qad arhaqatanaa ayna soo ciriiriday, arhaqatnaa baan u jeedaa, walxaala qad arhaqatnaa ayna soo ciriiriday asalaatu salaadii, walxaal naxnu anaguna natawada aanu weysaysanayno. Fajacalnaa, waxaan gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulina, lugahayaga. Fanaadaa bicalaa sawtii, codkiisa kii ugu dheeraabuu ku dhawaaqay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuuna yidhi: weylun, hoog baa u sugnaan, licqaabi, cirbo, min annaari, naar xaggeed. Maratayna, laba jeer buu sidaa yidhi, aw alaaan, ama saddex markaa. Oo biyaha haddaba cirbahaas waa kuwii? Waa allatii laa yanaalu halmaa, waa midda ayna gaarin markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, biyuhu ayna gaarin weeye. Marka waxa weeye, Allahu mustacaan, waana min tacbiiri juzi wa iraadati lkulliyo. Dee markaa lagama wado cirbaha baa markaa naanahay, laakiin ta dhanba jirkao dhan baa hadda loo jeedaa. Waxaa kaleynu halkan ka faa'iidaysanaynaa in markaas waxa weeyaan sida uu u baabaysay musanifku raxmatullaahi calayhi.
Bal tarjamada baabu man rafaca sawtahu bilcilmi, masalada cilmiguu sheegayo qofka markaa aad u dhawaaqa ee kor u qaada, bal ka waran isaga. Dee waa sax weeye marka hadday dantu keento, weliba sida dee hadda nebigu u dhawaaqay weyl ciqaab min annaar, oo saxaabada wuxuu sheegayay cilmi buu ahaa, cilmigiina kor buu u dhawaaqay. Marka calaa qadri xaaja in kor loo qaado la maqashiiyo waa sax weeye. Waxaa kaloo halkan aynu ka faa'iidaysanaynaa hunaaka farqun bayna almasxi waalgusli, maydhiga iyo masxigu laba kala duwan bay yihiin. Markaa waa sidaas weeye, Allahu lmustacaan. Oo masxigu markaa kama gudayo maydhigii. Masaa-isha haddii laga soo reebay sida khufaynkii la masaxoo kale iyo waxa weeye madaxii la masaxoo kale iyo cimaamad hadduu qofkii ku duuban yahay ama koofiyadu xidhay oo kale dusha inuu ka masaxoo kale iyo mooyaane, kuwaa laga soo reebay mooyaane. Baabu qowli lmuxadisi, wuxuu baab yahay muxadidka hadalkiisa xadaanaa aw akhbaranaa oo amba'naa uu yidhi. Marka xadaanaa ama aw akhbaranaa ama wa amba'naa uu yidhi, markaa kole waa isku wada macno weeye, walow lafdigan amba'naa fii curfi lmutaakhiriin ijaazada wixii lagu wariya ay u isticmaalaan, sida Xaafid bin Xajar Casqalaaniba raxmatullaahi calayhi uu tilmaamay. Waa yahay. Wa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, tarjamada markaa musanifku muxuu keenay? Tarjamada wuxuu keenay markaas, Allahu lmustacaan, xadaanaa iyo akhbaranaa iyo amba'naa cinda Albukhaariyi waa isku mid weeye, soo waadix maaha? Laakiin aymadee kala dugtay baa jiro, alimaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay ka mid yihiinoo xadaanaa waxaa loo isticmaalaa wixii sheekha adigu aad ka maqashay isagoo akhrinaya, akhbaranaana waxaa loo isticmaalaa wixii marka adigu sheekha aad ku dul akhriday, qiraa'atu cala sheekha cardiga ayaa loo isticmaalaa. Amba'naana lilijaazati fii curfi lmutaakhiriin weeye. Marka Bukhaari agtiisa alfaadan akhbaranaa iyo xadaanaa laa farqa baynahumaa. Waka warkaa bal hadda sidaa u fahan, Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi markaa wa qaala lana Alxumaydiyu, Xumaydi waxau nagu yidhi. Waxay yidhahaan culimadu inta badan qaala lanaa hadduu yidhaaho kollay mudaakara ahaan weeye, oo shuyuukhdiisa markaas waxa weeyaan mudaakara ahaan buu uga wariyey, oo isagoo sheekhiisiiya haddana mudaakaro wixii ah waa markay sheekaysanayaan oo kale wixii fawaa'ida ee uu ka faa'iido oo kale maalan kaba soo qaad. Wa qaala lana Alxumaydiyu, wa qaala Alxumaydiyu waa riwaayada Asiili iyo Kariimo gabadhii la odhan jiray iyo weeye. Wa qaala lana Alxumaydiyu baa hadda inoo taalla markaa, iyaduna waa sax weeye, Allahu mustacaan, fii riwaayati Abidar iyo weeyaan markaa. Wa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi markaa Alxumaydiyu kaana cinda Ibni Cuyeynata, Ibnu Cuyeyna agtiisuu ku sugnaa. Yaa ku sugnaa? Waa Xumaydidee. Yacni wuxuu noo sheegay inuu Ibnu Cuyeyne agtiisa ku sugnaa, Sufyaan Ibnu Cuyeyna inuu agtiisa markaas waxa weeyaan ku sugnaa. Markaasaa muxuu yidhi? Xadaanaa wa akhbaranaa wa amba'naa wa samictu waaxidan, midu weeye. Intaasoo dhan waa hal miduun. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, lafdiga xadaanaa iyo lafdiga akhbaranaa iyo lafdiga amba'anaa iyo lafdiga samictu kulli waa maxay? Intaasoo dhani waa waaxidun, waa iswada mid buu leeyahay markaa. Wa qaala Bnu Mascuudin, oo xataa qiraa'atu cala shaykh haddii ay ahayd samictu waad u adeegsan kartaa buu leeyahay, amba'na waad u adeegsan markaa. Waayo, Allahu mustacaan. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq. Soo ma aragtid? Waa xadiidkii daangaranaysay markaa. Wa qaala Shaqiiqu wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Mascuudin uu ka wariyey samictu nabiya sala allahu alay wasalam kalimatan. Waayahay. Wa qaala Xudayfatu wuxuu yidhi xadaanaa rasuululahi baa noo warramay xadiiثayni, oo xadiidkii markaa dheeraayo midna waan sugayaa, ka kalena waan arkay markaa uu yidhi weeye. Wa qaala Abulcaaliyata wuxuu yidhi, waa taabici weeye, Rufayc ibnu Mihraan baa la yidhaahaa, Abulcaaliyata Alriyaaxi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alay wasalam fiima yarwii can rabbihi, rabbigii markaas waxa weeyaan wixii uu ka wariyey. Wa qaala Anas wuxuu yihi can nabiyi sala allahu alay wasalam yarwiihi can rabbihi caza wajal. Wa qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam yarwiihi can rabbikum caza wajal. Kulli muxuu u keenay intaasoo dhan? Siiqooyinkii siiqul adaa'i ee xadiidka lagu gudanayay inuu kuu sheega ayuu rabaa. Marka halka hore Ibnu Mascuuda waa xadiidkiisii mashhuurka ahaa oo Kitaabulqadri aynu ugu tegi doonno, darafka kamida weeye, Allahu mustacaan. Shaqiiq Abu Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuudin isaga oo mawsuula ayuu noo iman doonaa fii kitaabi aljanaa'isi.
Xadiidka Xudayfa wuxuu noogu iman doonaa labada xadiidu nabiga ka maqlay fii kitaabi Raqaa'iq buu noogu iman doonaa markaas. Allahu mustacaan. Waayahay, Allahu mustacaan. Abulcariyat Alriyaaxina waynu sheegnay, Rufayc ibnu Mihraan markaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, siiqada siiqul adaa'i buu marka intaasoo dhan ku sheegaya, alfaaduna dee inay kala dugan tahay wax lagu warinaya markaa ayuu rabaa inuu sheega markaas. Allahu mustacaan. Bal markaa waxa weeye saxaabigu mar xadahanaa inuu odhanayo, marna samictu odhanayo, marna akhbaranaa, wax tafriiqana markaa meeshii una imanin markaas. Allahu mustacaan. Tan markaa Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayre iyo Anasiyana waxay noogu iman doonaan markaasi axaadiisulqudsiga ee dee nebigu rabbiguu ka wariyey fii kitaabi tawxiid. Laakiin hadda muxuu halkan u keenay? Laba faa'iida aada u dhegeysa halkaa. Ilaa halkan wuxuu yidhi markaa can Ibni Cabaasin can inabiy, haddana Anas can inabiy, haddana Abu Hurayra can inabiy. Muxuu u keenay markaasi hadda? Wuxuu u keenay hadda waxa weeye laba faa'iido aada weyn. Labadaa faa'iido waxay tahay, faa'iidada koowaadi inuu kuu sheego ayuu rabaa siiqooyinka wax lagu wariye canwey ayaa ka mid a, soo waadix maaha? Arrinta kaleu raba inuu kuu caddeeyo waxa weeye in markaa canta lagu xambaarayo cala alitisaali oo inqidaacan lagu xambaarayo, wasaxaxu waslamu cancanin salim min duusati raawihi walliqaaculim, inay tahay sidaa Ciraaqiba raxmatullaahi calayhi fii alfiyatihi uu tilmaamay. Waayahay, Allahu mustacaan. Xaafid Ibn Xajar Casqalaanina uu yidhaaho wa cancanatu lmucaasiri maxmuulatun cala asamaaci. Waxau yidhi markaa cancanada mucaasirada labada qof oo wax kala warisay can hadday ku kala wariyaan waxaa lagu xambaarayaa markaas itisaal baa lagu xambaarayaa, iyago kolada isku waqti ahaayeen. Arrimahaas weeye, Allahu mustacaan. Arrintaasuu kuu sheegayaa, arrin aad iyo aad muhiim u ah ayuu kuu sheegayaa. Markaa maxaa kaluu tilmaamayaa? Maraasiilu saxaabati xujo inay tahay, taa inuu caddeeyana wuu rabaa markaas. Allahu mustacaan. Waaye wabihi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin Aburaja qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin. Qutayba waa kasoo waa soo marnay. Can Cabdillaahi ibni Dinaar can Ibni Cumara, rubaaciyaadkiisii uu kamid yahay sanadku yihi. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Rabbi waxau yidhi, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geedoo laa yasqutu waraquha, caleenteedu ayna dhicin, wa inahaa iyadu mathalulmuslimi, waa qofka muslimka oo kale. Faxadithuuni, iiga warrama, maa hiya, maxay tahay geedaasi? Fawaqaca naasu, waxay ku dhaceen ay ka hadleen fii shajari lbawaadi, geedihii biyada ayay ka hadleen markaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi wawaqaca fii nafsii, aniga naftaydana waxaa ku dhacay annaha nakhlatu, timirta inay tahay. Uma fastaxyaytu, waan xishooday inaan ka jawaabo, waan xishooday. Uma qaaluu, waxay yidhaaheen xadithnaa, nooga warran, maa hiya yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi hiya nakhlatu, waa timirta weeye, timirta weeye. Allahu mustacaan. Taasi haddaba markaas waxa weeye halkan bal su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, baabka aynu ku jirna waa baabu qowlilmuxadithi xadahanaa waahbaranaa iyo anba'anaa. Waa sidee markaa? Horta wuxuu ka mudaabaqaynayaa waxa weeye, Allahu mustacaan, xadahanaa iyo cantii iyo qaaladii dee siyaqii horta meesha way ku sugan yihiin. Arrinta kale halkan mudaabaqada ku sugan waxa weeye, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, ilmarkaas waxa weeye dee waxaan la sheegay waa masale cilmiya, halkaana calaaqo way la leedahay markaas. Allahu mustacaan. Waxaana markaas waxa weeyaan iyadana iman doona riwaayada Mujaahid, baabulfahmi fi lcilmi ayayna markaas waxa weeyaan ku iman doontaayo wuu soo celin doonaa. Markaa maadaamuu taa ku keeni doono baabulfahmi waxa weeyaan, Allahu mustacaan, fi lcilmi, maadaamuu taa ku keeni doono, dee wuxuu u keenay markaa xadiidka wuxuu daliilu yahay alfahmu fi lcilmi, waana iman doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba xaggeeda iska shabahaan geedka timirta iyo qofka mu'minkaa? Waxay iska shabahaan geedka timirtiihi gu iyo jiilaal midna ma qalalo. Qofka mu'minkaana iimaankiisu waxa weeyaan gu iyo jiilaaltoona, abaar iyo barwaaqatoona, waxa weeyaan Allah dhib iyo dheeftoona, iimaankiisu markaas waxa weeya meesha kama baxo oo iimaankiisa wax walba kala weyn, waa qofkii Alla suge. Waayahay markaas, Allahu mustacaan. Adigu waa taa.
Waana min amhaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaas waxaa weeye dee culimada qaar baaba ururiyey alamhaalu annabawiyatu fii saxiixi Albukhaari, amhilada uu nabigu isticmaalay ee saxiixa Bukhaari ku sugan. Waayahay, bal aynu soconna. Wuxuu yidhi, waana dee waxa weeye waa ka Ilaah ku tusaaleeyey markaa kalimatan dayibatan ka shajaratin dayiba, waa ka Ilaahay ku tusaaleeyey. Markaa culimada qaarna geeddaa timirtayda ka dhigeenba. Waayahay, baabu darxil imaami, inuu imaamku ku tuuro baab yahay, almas'alata, su-aasha, calaa asxaabihi, asxaabtiisa inuu ku tuuro, liyakhtabira, suu u imtixaamo, maa cindahum, wixii agtooda ku sugan oo min alcilmi, cilmiya, si uu markaas waxa weeyaan u hubsado. Wabihi qaala xadaanaa Khaalid bnu Makhladin. Khaalid ibnu Makhladin waxa weeye, Allahu lmustacaan, alxaafid Abulhaytham baa la yidhaahaa, waa dabaqada 10aad kibaarteeda. Tashayuc baa ku sugan, 213kiibuu dhintay. Qaarkood waxay laakiin sheegeen inuu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, yuktabu xadiidu bay ka cabireen, sida Abu Xaatim Raasiyi, Xaafid ibn Xajar Casqalaani iyo Abu Daawuudina waxay ka cabireen waa saduuqun yatashayacu. Qaarkoodna laa ba'sa bihi bay ka cabireen. Bal aduwakaa waa raggaa lagu haystuu ka mid yahay Bukhaari. Wabihi qaala xadaanaa Sulaymaan. Sulaymaanku waa ina Bilaal, Sulaymaan bnu Bilaal Alqurashi weeye. Qaala xadaanaa Cabdullahi bni Dinaari can ibni Cumara wahuwa min rubaaciyaatihi can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ina min ashajari, shajaratan baa ka mida, laa yasqutu, ma dhaca, waraquhaa, caleenteedu, wa inahaa iyadu mathalulmu'mini weeye, qofka muminkaa. Xadithuuni maa hiya. Qaala fawaqaca annaasu fii shajari biwaadi. Qaala Cabdullaahi fawaqaca fii nafsi annaha nakhlatu, uma qaaluu: xadithnaa maa hiya rasuul Allah. Qaala: hiya nakhlatu. Waa ka aynu soo marna une tarjamada unbaa markaas waxa weeyaan ka dugan oo eeg haddaa lafdi sanadka wuxuu sameeyey waxbuu ka bedelay Allahu mustacaan oo labada nin ureeyuu bedelay. Matniga laftiisana Allahu mustacaan calayhi tuklaan waxoogaa uu ku dhaweeyey. Markaa waayahay, markaas Allahu mustacaan calayhi tuklaan qaar baa halka waxay yidhaaheen waa takraarun bilaa faa'ida, laakiin sax maaha. Waxa weeye Allahu mustacaan takraarun bilaa faa'ida maaha, bal laba faa'iido baan sheegni. Faa'iidada koobaad horta waxa weeye tarjamo cusub weeye ayuu xadiidku wataa. Faa'iido dheeraadana hadda wuu sheegay oo ah in markaa masaladii sheekhu ardayda ku iyo markaa qofku waxbaraya mucallimku inuu markaa masalada kusoo tuuro si ay u fahmaan. Taasi waa mid. Markaa xagga sanadkana faa'iido labaad baa ku jirto. Dee waa kan markaa qeybta hore uu bedelay oo waa Khaalid bin Makhlad qaala xadaanaa Sulaymaan weeye. Marka takraarun bilaa faa'idatin ma noqonaysa markaas Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Halkan markaa Abu Cawaana saxiixiisa mustakhrajka ku wariyayo halka Sulaymaan bnu Bilaal Maalik buu dhigay. Waxa weeyaan Allahu mustacaan. Markaa dee halkaa Khaalid marka laba sheekh uu yeelanayaa. Markaa waayahay, markaa wuxuu yidhi Allahu mustacaan. Wabihi baabu maa jaa fi lcilmi, cilmiga wixii ku yimi, iyo wa qowlihi tacaala, ilahay hadalka uu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma.
Buuq yar baa igu jiray. Arrintu baa igu haysta.
Waqul rabbi zidnii cilma. Alqiraa'atu walcardu cala almuxadisi. Wara'a Alxasan walthawriyu wamaaliku alqiraa'ata jaa'izatan. Wuxuu yidhi markaa baabu maa jaa wixii ku yimi fi lcilmi iyo wa qowlihi tacaala waqul rabbi zidnii cilman. Waayahay, alqiraa'atu, qiraa'adii, iyo walcardu cala almuxadisi, yacni markaa wa baabu lqiraa'ati buu u baab yahay, iyo walcardu, bandhigii, cala almuxadisi lagu dul akhriyo oo cilmiga qaababka loo xasiliyo ayaa asamaac min lafdi shaykhi baa kamida uu inoo soo sheegay. Alqiraa'atu cala shaykhina dee waa ka mid, kanna waa markaas waxa weeyaan tii oo kale. Wara'aa Alxasanu wathawriyu wamaaliku waxay u arkeen alqiraa'ata jaa'isata, mid bannaan. Waxtaja bacduhum, waxay u xujayseen fi lqiraa'ati cala alcaalimi, qofka caalimka in lagu dul akhriyo, bixadiidi Dimaam ibni Thaclaba qaala linabiy, nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Allaahu, Ilaahay baan kugu dhaariyey, may Allaahuma, Ilaahay baa amara ka ku amray an nusalliya salawaati, salaadaha inaan tukanno. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fahaadihi tani qiraa'atu cala nabiy, waa qiraa'o nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu dul akhriyey. Akhbara Dimaamun baa u warramay qowmuhu, qoomkiisii, bidaalika, qiraa'adaa uu ku dul akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna markaas sii gudbiyey. Fa ajaazuuhu, way u balleeyeen culimadiyo, dee sidaasuuna khabarkaasi ku ansaxay. Waxtaja Maaliku, wuu xujaystay bisaki, qoraalka, Sakigu waa qoraal, waa ereyga, waa farisi weeye asalkiisu, laakiin waa mucarqaboo dib baa laga carabeeyey. Bisaki saadkana waa la fadxinayaa. Siki laakiin haddii la yidhaha uu ka duwan yahay oo saadka la kasriyo. Bisiki dariiqa weeyaan, oo waxa weeyaan muruqda ayaa sikaak la yidhaahaa. Saki waa qoraalka, markaa qoraalka oo lagu dul akhrinayo cala alqowmi, qoomka. Wuxuu u xujaysay markaa oo fa yaquuluuna ay odhanayaan: ashhadanaa fulaanu, fulaan baa naga qeybgeliyo goobjoog looga dhigay. Wayuqra'u daalika, arrintaa ayaa la akrinay qiraa'atan calayhim, qira'a iyaga lagu dul akhrinayo. Wayuqra'u markaa cala almuqri'i, waa lagu dul akrinay qofka qaariga qur-aanka dadka u akhriyana, dee isagana waa lagu dul akhriyaa. Fayaquulu alqaari'u, wuxuu odhanayaa: aqra'anii fulaanun, hebel baa ii akhriyey. Xadaanaa Maxamed bnu Salaami qaala xadaanaa Maxamed bnu Xasan Alwaasiti, Maxamed bnu Salaam Albikandi horaan soo sheegay, can Cawfi can Alxasani qaala: laa ba'sa bilqiraa'ati cala alcaalimi. Wa akhbaranaa Maxamed bnu Yuusuf Alfirabriyu, waa ninkii dee ka wariyey Bukhaari ee isaga intii ka warisayna aynu sheegnay. Markaa ruwaadda Bukhaari ka warisay kitaabka dhowr nin baynu ka sheegnay ilaa shan. Waxaan ku gaabsanay riwaayada Maxamed bnu Yuusuf Alfirabri baynu ku gaabsanay, oo 320kii dhintay, 320kii buu dhintay. Waxa weeye Bukhaarina dee riwaayadiisa wax fawd amale, yacni samaac bay ku wada xasishay, oo markaa laba jeer buu ka maqlay, marna Firabra, marna Bukhaara, walow la yidhi laba jeer buu kaga maqlay markaa Firabra. Waxa weeye, Allahu lmustacaan, isaga raggii ka wariyana sagaal baynu sheegnay, weliba sagaalka raggii kasii warinayeyna waynu sheegnay hordhacyadii. Markaa Maxamed ibnu Yuusuf Alfirabri waa isagii weeye, Firabraduna waa meeshiisii weeye. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waayahay, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay, Allahu lmustacaan, wuxuu yidhi markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi, waa markaas waxa weeyaan Abu Muxamed, 213kii buu dhintay. Can Sufyaana buu ka wariyey, Sufyaan ibnu Saciidin Athawri weeye, hadda la soco, Sufyaan Athawri weeye ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi: idaa quri'a cala almuxadisi, qofka muxadidka markii lagu dul akhriyo, falaa ba'sa, dhibaatada male, an yaquula xadaanii inuu yidhaaho. Bukhaari marka muxuu rabaa inuu kuu sheego? Sheekha adoo ku dul akhriyay baad xadaanii dhihi, adoo isaga ka dhegaysay baad akhbaranii dhihi, alfaadaas waa isku mid buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, ayo weeye qowlka hadda waa Bukhaari weeye qaalada faacilkeedu. Qaala Bukhaari waxau yidhi: wa samictu, waxaan maqlay Abaa Caasimin, Abuu Caasim Annabiil weeye, Daxaak ibnu Makhlad Ashaybaani weeye. Muslim iyo waxay ka wariyaan biwaasitatin oo mubaasharatan ugama wariyaan, laakiin isagu mubaasharatan buu uga wariyey. Markaa yaquulu isagoona can Maalikin, Maalik markaas, Allahu mustacaan, iyo wa Sufyaana, iyo Sufyaan markaas waxa weeyaan waa Sufyaan bnu Saciidin Athawri, alqiraa'atu cala alcaalimi wa qiraa'atuhu sawaa'u, imaamka sheekha caalimka in lagu dul akhriyo iyo isagu ardayda inuu u akhriyaa sawaa'u, waa hawl sima weeye. Sawma arkaysid? Haddaba markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, muxuu kala bedelay baabu alqiraa'ati waalcardi cala almuxadisi? Wuxuu u bedelay markaas, Allahu mustacaan, cumuum iyo khusuus baa ka dhaxeeya, waayo daalibku markuu akhriyo way ka caamsan tahay cardiga, waayo Allahu mustacaan, cardiguna waxa weeye qiraa'ada keligeed buu ku dhacaa, wax cibaaro ka turjumaysa ardaygu waxa uu sheekha u bandhigayo ayay cibaaradu ka turjumaysaa. Markaa waxtaja bacduhum, markaasi wa ayagu Bukhaari yidhi, barkood way xujayseen, hee waaba Xumaydiba shaykhu lbukhaari weeyaan, Allahu mustacaan, ninkaa bacdigaasi sida culimada qaar ay tilmaameen. Markaa waxa kale oo meeshan ku sugan markaa xadiidka Cabdullahi bnu Thaclabana in loo xujaysay ayaa laga qaadanayaa. Markaa waxaa kaloo halkan tilmaamay markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, Maalik waxa isaga dee xagga maqaaribada qiraa'atu cala sheekhun baa jirtayba, qiraa'adan baaba jirtay. Markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, asaki waa shayga maktuubka ee la qorayo. Markaa Maalik markaas waxa weeyaan qiyaas buu wadaa oo maxay ah? Qiraa'atu alxadiidi calaa qiraa'ati alqur'aan looga qiyaas qaato, oo ah sheekha macallinka ee qur-aanka dadka u dhigayaba waa lagu dul akhriyaa markaas ee muqrigaana la yidhaahaa. Sidaasoo kale weeyaan muxadidkuna uu leeyahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan.
Khatiibku markaa wuxuu ku wariyey arrintaa kitaabkiisa Alkifaaya fii cilmi riwaaya. Waa arrintan Maalik weeye. Maalik, Allahu mustacaan, ayaa waxaa la weydiiyey xadathanii miyuu odhanayaa markuu ardaygu sheekhu dul akhriyo? Markaasuu yidhi haa, kadalika alqur'aan, qur-aankuna waa sidaa, laysa arajulu yaqra'u cala arajuli fayaquulu aqra'anii fulaan. Xaakimkuna fii macrifati culuumi alxadiid ayuu ku wariyey. Markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, wuxuu yidhi in la yidhaaha Mudarif ibn Cabdillahi Shakhiir wuxuu yidhi waxaan la saaxiibay buu yidhi Maalik 17 sano, kitaabkiisa Muwadaa isagoo weligii isagoo akhriyo dad ku dul akhriyay ma arag buu yidhi, isagan baa lagu dul akhrin jiray. Saasay ahayd iyaga xaggoodu. Markaa afarkan Xasan Albasri, laa ba'sa bilqiraa'ati cala alcaalimi, Khatiib Albaqdaadi baa wariyey Alkifaaya fii cilmi riwaaya, isagaa wariyey markaas, Allahu mustacaan. Marka waayahay, Allahu mustacaan, Layth ibnu Sacdi isagana markaas waxa weeye dee halkaas bal waynu Layth ibnu Sacdi tiisu malaa hadda halkan nooguma sugnane. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusufa, horey loo soo qadiyo Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi weeye. Qaala xadathana Leyth baa noo waray, Leyth ibnu Sacdi wuxuu ka wariyey markaa can Saciid. Saciidku waa kii? Waa Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy, huwa Almaqburiy weeye, Almaqburiyu, can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namrin. Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namrin waa sayi lxifdi weeye, qaadi buu ahaa. Intuu qaadiga noqday dabadeed ayuu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, isbedel isaga uu ku yimid. Markaa kollay mutaabaca ahaan bay u keenaan iyo markaas waxa weeyaan shaahid ahaan inta badan. Bal 140-kii hijraduu dhintay, waa taabici yar weeye. Abu Cabdillaah annahu samica Anas bna Maalikin buu maqlay yaquulu isagoo le bayna waqti naxnu anagu juluus aanu farfadhino maca nabiyi sala Allahu alay wasalam nabiga maciisa fi lmasjidi masaajidka, dakhala rajul nin baa soo galay calaa jamalin awr saara, faanaakhahu fi lmasjidi masaajidka u dhex fadhiisiyey juu, uma caqalahu wuu dabray, uma qaala lahu wuxuu ku yidhi ayukum Muxamedun, kii leebaa Maxameda intiina? Walnabiyu sala Allahu alay wasalam nabiguna muttaki wuu dangiigsanaa bayna dahraanihim dhexdooda. Faqulnaa waxaan nidhi hada rajul waa ninka labyada ee cad almuttaki ee markaas waxa weeye jagraysan. Faqaala lahu rajul ninkii wuxuu ku yidhi ibna Cabdilmualibi, waa munaada xarfu nidihi laga jaray, yabna Cabdilmualibi weeye, ina Cabdilmualibow. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yihi qad ajabtuka. Siduu ula hadlay nabiguna ula hadlay, ila isagaas yar qallafsan buu u hadlay, ma og tahay? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii wuu soo koobay oo waan ku ajiibay buu ku yidhi, waan ku maqlaana, saxiixa Muslim bay ku sugan tahay, waan ku maqlaa. Waayo, Allahu mustacaan. Waa sidaas waalid waxay yidhaahaan maxaad sheegtay? Nabad nabad weeye waxaad sheegi mooye. Faqaalat rajulu linabiyi sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi inii saa'iluka waan ku weydiinayaa, famushadidun calayka waan kugu adkaynaya fi lmasalati, falaa tajid calaya haya cadan fii nafsika naftaada. Qaala wuxuu nabigu yihi salma camaa badaa laka, waxalla wixii kuu muuqda ku weydiiy. Faqaala wuxuu yihi as'aluka birabbika, rabbigaa baan kugu weydiinayaa, wa rabbi man qablaka iyo ciddii kaa horeysay oo dhan rabbigood. Allahuma ilaahi arsalaka ila annaasi kullihim, dadka dhammaantood kuu soo diray. Faqaala wuxuu nabigu yidhi allaahuma nacam, haa, ilaahay baan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahay baan kugu dhaariyey, allaahuma ilaahayba amaraka ku amray an nusalliya salawaati alkhams, salaadaha shantaa inaan markaas waxa weeyaan tukano, fi lyowmi waleylati, habeenka iyo maalinka. Qaala wuxuu yidhi allaahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahay baan kugu dhaariyey, allaahuma ilaahayba, allaahuma ilaahayba amaraka ku amray an nasuuma inaanu soonno haada shahra bishan min asanati sanada. Qaala wuxuu yidhi allaahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahay baan kugu dhaariyey, allahu ilaahayba ma ilaahayba amaraka ku amray an taakuda hadihi sadaqata inaad qaado min aqniyaa'ina aad ka qaaddo kuwa iyaga maalqabeennada ah, fataqsimaha aad u qaybiso calaa fuqaraa'ina kuwa iyaga fuqarada ah. Faqaala nabiyu wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam allaahuma nacam, haa buu yidhi. Faqaala rajulu wuxuu yidhi aamantu bimaa ji'ta, horta waxaad la timid waan rumeeyey, bihi maaga, wa anaa rasuulu man waraa'ii, dadka iga dambeeyana anaa rasuulu aho, anaa wakiilkaa ah. Wa min qowli tolkay ka mida, wa anaa Dimaam bnu Thaclabata, anigana Dimaam ibnu Thaclaba ayaa la yidhaahaa, akhuu Bani Sacd bni Bakrin, reer Bani Sacd ibnu Bakri oo reerkii ku nuujiyey naaska ah.
Walaalkood. Rawaahu Muusa baa wariyey, Cali bni Cabdilxamiid can Sulaymaana can Thaabitin can Anasi can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama bihada. Waa mutaabaco weeye, mutaabaco ayuu noo keenay. Allahu mustacaan. Waxa weeye halkanna mutaabacada meesha markaas waxa weeyaan ku sugan oo Cali iyo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ninka Muusa iyo Caliy bni Cabdilxamiid iyaga markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan. Xadiidka markaas waxa weeye Cali bni Cabdilxamiid Tirmidi ayaa wariyey markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, oo markaas waxa weeyaan Bukhaarina markaas waxa weeyaan waa uu markaas waxa weeyaan ka wariyey, Daari baa sidaasoo kale wariyey. Cali bni Cabdilxamiidkuna bal markaa Bukhaari meel kale kuma leh, halkaa mowdic mooyaane oo mucallaq ahaana mooyaane meel kale isagu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kuma leh oo meel kale uu ku leeyahay ma jiro. Muusahana waa Muuse bnu Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki. Xadiidkiisana Abu Cawaano ayaa ku wariyey fii Saxiixi, Ibnu Mandahna fii Kitaabi Aliimaan. Bukhaarina wuxuu tacliiqiyey Sulaymaan ibnu Mugiirata oo sheekhiisa ayuuna markaas waxa weeyaan xujaysanin. Marka Allahu mustacaan ogaan buu tacliiq uga dhigay. Waayahay, halka waxaa jira markaa arrin baa jirto oo nuskhooyinkii kitaabka, nuskhadii weliba sida xaafidkuna uu soo guurinaya Abu Maxamed Ibnu Saaqani uu markaas waxa weeyaan taxqiijiyey ama uu tasxiixiyey, waxa weeye Abilwaqtina uu ka maqlay asxaabtiisii nuskhooyin dhowrana uu markaas waxa weeyaan ku markaas waxa weeyaan dee uu muqaabaleeyey. Waxaa halkaa ka dambeysay rawaahu Muusa wa Cali bni Cabdilxamiid can Sulaymaan bni Lmugiira can Thaabitin. Kadib markaa maxaa ka dambeeyey? Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil xadaanaa Sulaymaan Mugiira qaala xadaanaa Thaabit can Anasin. Xadiidkii uu markaa isagoo dhamaystiran waday markaa. Deetana muxuu markaa uu yiri Saaqaani nuskhooyinka wuu ka dhacsan yahay dhammaanteed nuskhada maxaa yiri Yuusuf Ilfirabri lagu dul akhriyey mooyaane saaxib Albukhaari. Halkan xajkii ma sheegin, xajkii markaas waxaa weeyaan halkan laguma sugna. Markaa riwaayada Muslim ayaa xajkuna ku jiraa markaa oo wa ina calayna xaja albeyti man istataaca ilayhi sabiila ayaa ku sugan markaas. Allahu mustacaan. Baabu maa shay buu baab yahay yudkaru la sheegayo oo marka baabu maa jaa fi lcilmi waxa weeyaan dee ninkani markaa Dimaam ibnu Thaclaba bal markaa cilmi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimid, uu usoo rixlaysa kana xasiliyey. Intana markaa waqul rabbi zidnii cilmanna dee baabkan wuxuu calaaqa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigii Ilaahay uu siiyu u siyaadiyey. Dee wakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gudbiyey ee markaas waxa weeyaan gaarsiinayey jihooyinka oo dhan. Markaa waayahay, markaa wuxuu yidhi Allahu mustacaan. Baabu maa shay baab yudkaru la sheegayo fi lmunaawarati, munaawarada dhexdeeda, fi lmunaawana, fi lmunaawala. Marka maxaynu ka soo baxnay? Asamaac min lafdi shaykhi iyo markaas waxa weeye alqiraa'atu cala shaykhi iyo markaas waxa weeye Allahu mustacaan calayhi atqlaan. Halka tii saddexaad buu sheegayaa awjuhdii cilmiga lagu xasilinayay oo ah almunaawala, isku laacitaan. Munaawaladu waxa weeye sheekhu inuu kitaabkiisa kuu laaco oo uu ku yidhaahooyo iga wari weeye, ama aduu kitaabkaaga intaad soo qaado aad u dhiibto, kadibna uu kuu dhiibo, kuu idmo inaad ka wariso. Waa ijaaza maca almunaawala weeye, waana arfacu anwaaci ijaazati, ijaazada noocyadeeda nooca ugu sarreeya. Iyo wa kitaab ahlilcilmi, ahlucilmiga markaas waxa weeyaan inay qoraan bilcilmi cilmiga ilalbuldaani wadamada iyo ay u kala diraan iyo markaas waxa weeyaan magaalooyinka. Wa qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi nasakha Cuthmaanu, Cuthmaan bnu Cafaan wuu qoray almasaaxifa, waa masaaxiftii Qur-aankae, fabacatha bihaa ila alaafaaqi buu diray. Waa kitaabadii cilmiga ayay markaas waxa weeyaan daliiltaasina ayuu tahay weeye. Wa ra'aa Cabdullaahi bni Cumar wuu arkay wa Yaxya bnu Saciidin wa Maaliku daalika, arrintaa waxaa u arkay cilmigiinta la qoro in loo diro oo inta maalan sheekhu kuu soo qoro Inuu maalan iga wariyo ku yidhaaho ijaaza mukaataba ah jaa-izan bay u arkeen. Waxtaja bacdu ahli xijaazi, reer Xijaaz ama wara'aa waxay u arkeen Cabdullaahi bni Cumara wa Yaxya bnu Saciidin wa Maalikun daalika munaawalada jaa-izan bay u arkeen. Waxtaja way uu xujaysay bacdu ahlilxijaazi, reer Xijaaz barkood, fi lmunaawalati munaawalada waxay u xujayseen bixadiidi nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, xaysu kataba markuu u qoray liamiiri sariyati, sariyada markaas waxa weeyaan amiirkeeda, kitaaban warqad markuu u qoro. Wa qaala markaasuu oran jiray: laa taqra'uha, akhrina, xataa tabluqa, ilaa aad gaadho, makaana kada wa kada, meeshaa iyo meeshaa ilaa aad gaadho haba markaas waxa weeyaan akhrin. Sidaa ayuu markaas waxa weeyaan dhihi jiray. Falamaa balaqa dalika almakaan, markuu gaaro, qara'ahu cala naas, dadkuu ku dul akhrin jiray, wa akhbara, buu uga warrami jiray biamri nabiyi sala allahu alay wasalam. Oo waxay ka dhigan tahay markaa wuxuu kaga wariyey munaawaladaasuu kaga wariyay ka dhigan tahay. Waayahay, allahu mustacaan. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciilu bni Cabdillaahi, Ismaaciil bni Cabdillaahi waa Ismaaciil ayo Ismaaciil bni Cabdillaahi yaa garanaya? Yaa Ismaaciil bni Cabdillaahi waa Ismaaciil bni Abi Uways weeye. Waayahay, qaala xadathana Ibraahim bnu Sacd waa Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, can Saalix bni Kaysaan, can bni Shihaab bni Zuhri, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallaahi bna Cabaasin ayaa akhbarahu u warramay, ana Cabdallaahi bna Cabaas baa akhbarahu u warramay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bacatha bikitaabi, warqadiisii buu diray. Bacatha wuu diray markaas waxaa weeya bikitaabihi, warqadiisiibuu markaas waxaa weeyaa diray. Rajulan bacatha bikitaabihi, warqadiisii wuxuu la diray baan u jeedaa rajulan inuu dhiibay. Wa amarahu wuu amray an yadfacahu, inuu u dhiibay ilaa cadiimi albaxrayn, fadafacahu cadiimu lbaxraynna wuxuu u dhiibay ilaa Kisra. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyay, mazaqahu, jeexjeexay. Faxasibtu, waxaan u malaynayaa ana bna Musayib, Saciid Musayib, qaala inuu yidhi markaa fadacaa calayhim rasuululahi baa habaaray sala allahu alay wasalam yumazaqu, in la jeexjeexo markaa kulla mumazaqin, jeexjeex dhammaantii, kulla mumazaqin oo zada la fadxiyo, haddii la kasriyana kulla mumaziqin, mid kastoo wax jeexjeexay weeye in la jeexjeexo, ismu faacil ismu ficil labada waa sax weeye. Waana sidii Ilaahay mulkigoodii Ilaahay wuu jeexjeexay oo maalinkiibaa ugu dambeysay markaas, allahu lmustacaan. Marka reer Xijaaz barkood waa Xumaydi weeye, Xumaydi weeye, allahu mustacaan. Taas weeye markaa ninka munaawaraduna markaa waa sax weeye, allahu mustacaan. Oo halkan warqadda nebigu markuu loo uu qoray wuxuu u laacay oo u dhiibay saxaabiga, sidaasuuna markaa ugu idmay inuu kaga wariyo. Munaawalada halka laga daliishanayo waa halkaas weeye. Waqtiguna wuu taagan yahay, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa faxasibtu ana bna Musayib yaa inale, faxasibtu ana bna Musayib waxaa le horta waxaan u jeedaa bacatha bikitaabi rajulan, ninkaasi waa Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi. Horta ninkaa warqadda loo dhiibay halkan faxasibtu waan u maleeyey ana bna Musayib wa aya cidda malaynaysaa waa ninka la yidhaaho allahu mustacaan ibnu Shihaab ibni Zuhri weeye. Xadaanaa waxaa loo warqabay Maxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi Alkisaa'i Albaqdaadi. Waa markaas waxaa weye dabaqadaa 10aad weeye. Hadda kisaa'igii maaha naaxiga ahaa, kaasi waa mar dambe waayo, allahu mustacaan. Isagu Cali ibni Xamza ayaa la yidhaha magaciisa kaa. Marka Maxamed ibni Muqaatil Abulxasan Alkisaa'i Almarwazi waa dabaqadaa 10aad, waa fiqa, 226 buu dhintay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi halkaa hadduu yaallo cid kalena aan la sheegin oo Cabdullahi Mubaarak Almarwazi la soco, tu kalena waa ku garanoo Shucba hadduu ka warinayana cid kale aan ahani Cabdullahi Mubaarak Almarwazi. Qaala akhbaranaa Shucbatu bnu Xajaaj Abu Islaam Alcataki can Qataadata can Anas ibni Maaliki buu ka wariyey qaala wuxuu kataba nabiyu, suubanaha qoray sala allahu alay wasalam kitaab warqad, aw araada wuxuu doonaa yaktuba inuu qoro. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi inahum iyagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan kitaaban warqad ilaa makhtuuban mid la shaambadeeyey mooyaane. Faittakhada khaataman, wuxuu samaystay markaa faraantii min fidatin oo fida, yani fargashi shaambada, naqshu waxa uu ku qorayna uu yahay Muxammadun rasuulullaahi. Kaanii waxaad moodaa andur inaan fiirinayo ilaa bayaadihi, caddaankiisa, fii yadihi, gacantiisa xaaluu ku sugan yahay. Faqultu liqataadata kuuri man qaala naqshuhu Muxamadu rasuulullah, yaa yidhi waxa lagu qoray waa Muxamedu rasuulullah, yaa sidaa yidhi?
Qaala wuxuu yihi Anasu, waa Anas weeye. Anas baa sidaa yidhi, Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Halkaa xadiis baan ku daraa soo joojiya. Waaye baabu man qacada, qofka fariisu baab iyo xaysu yantahi bihi lmajlisu, waxa weeyaan majlisku meesha uu halkaana wuxuu ku dhameeyey alcamalu bilmukaataba, ijaaza mukaatabada ah. Baabu man qacada, qofka fariisu baab iyo xaysu yantahi bihi lmajlisu, majlisku meesha uu ku dhammaado. Xalaqada macnaha markay sida tahay meeshuu ka soo gaaray waa inuu fadhiiso, dee laba qof waa inuu kala dhex fadhiisa amuna ciidin, waa inuuna saa samaynin. Laakiin meesha cirifku ka soo gaaray waa inuu fadhiiso. Laakiin haddaad markaas waxa weye mid iska sii daba fadhiisataan baad laba isku dhawaa dhexda u gasho ciiriyo, sax maaha. Waman ra'aa furjatan, iyo qofkii arka meel bannaan fi lxalqati, xalqadda. Laakiin labadaa nin hadda halka udhaxayso kale waa iska bannaan tahay, soo maaha? Halkaasoo kale iska fadhiisan karaa. Fajalasa fiiha, markaa fadhiisa. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay. Ismaaciilku waa kii hadda Maalik hadduu ka warinayo, waayo waa ibn Abi Weys, cid kale maaha, waa Ismaaciil ibn Cabdillaahi. Qaala xadathanii Maaliku baa ii warramay can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa, taabiciyad weeye, ana Abaa Murrata mawlaa Caqiil bn Abi Daalib. Caqiil wuu laazimay, laakiin Caqiil walaashii baa xoraysay oo markaas Umuhaani bint Abi Daaliba. Waayahay, qolyihii muslimka joogana waan ku sheegay. Akhbarahu u warramay Abuu Murruhuna waxa weeye, Allahu mustacaan, Yaziid baa magaciisa la yidhaha. 70 80 intii udhaxaysa uu dhintay, lama hube. Akhbarahu u warramay can Abi Waaqid Allaythiy, saxaabiga, ana rasuul Lahi sala Allahu alay wasalam bayna waqti huwa isagu jaalisu uu fadhiyay fi lmasjidi, masaajidka, walxaala annaas dadkiina macahu ay ahaayeen. In xilligaa qola waxaa soo qaabilay alaaatu nafar, saddex qof. Fa aqbala itnaan, laba way soo qaabileen ilaa rasuuli Lahi sala Allahu alay wasalam, wadahaba waaxidu, middow iska tegayba. Qaala wuxuu yidhi fawaqafa, way istaageen, calaa rasuulillahi bay dul istaageen sala Allahu alay wasalam. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fara'aa furjatan buu arkay, fi lxalqati buu ku arkay meel bannaan, fajalasa fiiha, iska fadhiistay. Waa halkaa maxalushaahidkuyi. Wa ama alaakharu fajalasa, wuu fadhiistay, khalfahum, gadaashoodii. Wa ama athaalithu, kii saddexaad, fa adbara, uga jeestay, daahiban xaalu yahay mid tegey. Falamaa faraqa rasuululahi, markuu ka faaruqay sala Allahu alay wasalam sheekadii, qaala wuxuu yidhi: alaa akhbirukum, idinka warrama, cala nafari halaathati, saddexdii qof. Ama axadu midkood fa aawaa ila Allahi, Ilahay xaggiisu uu soo dhowaaday. Fa aawaahu Allahu, Ilahay baa soo dumo soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fastaxyaa, wuu xishooday. Fastaxya Allahu minhu, Ilahay baa ka xishooday. Ilaahay xishoodku waa sifatu min sifaatihi tabaaraka wa tacaala taliiqu bijalaalihi. Wa ama alaakharu, ka kale, faacrada, wuu jeesaday, oo faacrad Allahu canhu, Ilahay uu ka jeesaday subxaanahu wa tacaala. Marka xishoodka Ilahayna waa ku isaga weynigiisa u cunaba, keenoo kalena maaha, kuwaanu garanaynana maaha. Axaadiisuna waa kusoo aroortay sida Ilahay uu xishood badan yahay. Wuxuu ka xishoodaa inuu midkiin markaa qacmaha markuu kor u taago Ilahay isagoo iyagoo maran uu soo celiyo. Halkan Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay raximahu, u naxariiso, walam yucaaqibhu, ma ciqaabin. Waa ta'wiila saxaaya. Baabu qowli nabiy sala Allahu alay wasalam ruba muwallaqin aw caamin saamicin, wallahu aclam. Ayno joogo.